Shiray caawa isugu yimaadeen oo ay bishu tahay 29-kii Abriil xubnaha saxiixay mooshinka xilka xayuubinta guddoomiyaha Golaha Shacabka oo lagaga arrinsanayey war-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu habdhowraha baarlamaanka akhriyey. Waxaa noo soo baxday khaladaadka ku jira oo ah sida soo socota.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
In guddoomiyaha uusan si toosa uga laaban go'aankii maamul ee sharci darrada ahaa ee uu yidhi waxaan xubinnimada ka xayuubiyey xildhibaan Doctor Abiib 15-kii May. Waxay ahayd inuu soo saaro go'aan maamul oo uu oga noqonayo warqaddii sharci darrada ahayd oo uu ku saxiixan yahay, lehna reference la raaco. Annagoo ah xildhibaanada mooshinka saxiixay, waxaan caddaynaynaa in war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka inaynan ku qanacsanayn mooshinkii guddoomiyaha ee xilka xayuubinta leh sidii uu u taagan yahay. Sidaa daraaddeed, arrintan war-saxaafadeedkan waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.